Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhiidhsa ay kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oonu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ku dhawaaqay in maalinta Axadda dalka oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimihii guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar Maxamed Cali ayaa si rasmiya u wareejiyey xilalkii ay ka hayeen wasaaraddaasi arrimaha gudaha. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa bariga caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey madax dhaqameed ka soo kicitimay gobolka Badhan ee Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland ayaa dhagax dhigay xabsi laga hirgelin doono degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ku dhawaaqay in maalinta Axadda dalka oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona, sida uu ku warramayo waryahayaga Khadar Quule.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu shaaca kaga qaaday in maalinta Axadda 14-ka bisha 9-ka subaxnimo dalka oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona, iyadoo oo meelo badan oo dalka Somaliland ka mid ah ay ka jirto abaar iyo biyo la'aan. Waxaanuu shacabka Somaliland ugu baaqay in loo soo wada baxo salaada roobdoonta si Ilaahay loogu baryo inuu raxmaadkiisa inoogu shubo.
Maadaama aynu nahay ummad muslim ah, marka uu sidan oo kale roobku dib dhaco, raxmaduna raagto, waxaa rasuulka suubani sala allahu calayhi wasalam uu ina farayaa ama ina faray in aynu u tukanno Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa aan faraya dhammaan ummadda reer Somaliland inay Alla ka cabsadaan ugu horreyn oo ay u toobad keenaan, isna saamaxaan, kana qayb galaan salaada roobdoonta oo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, 14-ka bisha Abril, kuna beegan 9-ka bishan Shacbaan ee islaamka ah 1440-ka hijriga ah. Saacaddu markay tahay, haddii alla idhahdo, 9-ka subaxnimo ayaa salaada loo dareeraya insha Allah. Gobollada runtii yara dirdirna kulkulul haddii doona way qadami karaan, ilaa 8 ka dhigan karaan, laakiin sida guud ahaan 9-ka ayaa inoo ah waqtiga aynu dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala u jeesanayno oo aynu baryayno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland hore uga dhawaaqday xaalad abaareed iyo biyo la'aan, islamarkaasna meelo badan oo dal ka mid ah ka bilowday biyo dhaamis la gaadhsiiyey dadkay abaartu hayso.
Xukuumadda Somaliland sa maqlayseen waxay ku dhawaaqday biyo la'aan iyo abaar gobollada bariga u badan, waxaana ka howlgalay in ka badan 10 booydood oo qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaana runtii Laascaanood iyo Ceergaabo, maxaan ku dhahday, Ceelafweyn iyo Gar Adag, Caynaba, sidoo kale Togdheer oo ilaa galbi ilaa hawdkeeda ilaa iyo muxuu ahaye xadka iyo xagga waqooyiga waxaa ka howlgalaa ilaa 10 booydood. Saaxil waxaa ka howlgalay sidoo kale laba booydood baa ka howlgala oo 10-ka ka mid ah. Gobolka Maroodijeex oo ka wareysaan ilaa degmooyinka Caadley, Sabawanaag, Salaxley iyo gobolka Hawd, sidoo kale degmada Faraweyne waxaa ka howlgelaya iyaguna laba booydood isweydaara ayaa ka howlgelaya. Run ahaantii waxaas waxa weyn tamarteena inta la ekaatay, laakiin se wax ka weyn mar walba inaan Ilaahay isu dhiibno subxaana wa tacaala. Dadaalkii waynu dadaalnay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimihii guud ee hore ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar Maxamed Cali ayaa si rasmiya u wareejiyey xilalkii ay ka hayeen wasaaraddaasi arrimaha gudaha.
Munaasabadan ay xilka ku wareejinayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimihii guud ee hore ee amniga ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha ayaa munaasabad loo qabtay xil wareejintaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, mas'uuliyiin, marti sharaf iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Maxamed Cismaan Dube, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan qirayaa inay labadaa mas-uulba runtii ay ahaayeen mas-uuliyiin aad iyo aad u qiimo badan, shaqadooda aqoon u lahaa, isla markaana xidhiidh dhow la lahaa shaqaalaha, karti iyo hufnaanna runtii Ku suntanaa.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimihii guud ee hore ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ahna waa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka waramay muddadii uu joogay wada shaqaynta fiican ee dhex martay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Runtii muddadii sanadka ayadeen joognay sidii wanaagsanayd, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan ee idiila shaqayseen, oon u arko inaad haydeen dad goba oo runtii shaqo wanaag iyo shaqo hufnaan iyo dhammaantiin intii aad nagula shaqayseen waa idiiga mahad celinayaa.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka waramay xilkan uu ku wareejinayo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha.
Runtii waxa weeyaan waa wasaarad ballaaran, dalka koone ilaa koone, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, intuu leegyahay dee waynu garanaynaa. Intaas waxay dhakada ka saaran tahay intiina halkaa fadhida nabadgelyadeeda iyo inta kale ee muxuu ahaa bahwadaagta ay yihiin nabadgelyadii qaranka. Wasaaraddana wasiir ku sheegi mayno, xilkeegu saaran yahay, way isloobayaan wasaaraddii joogaan isboodi doonaa haddii la yidhahdo, hase yeeshee waa kula shaqaynayna oo kaa tegi mayno.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somalilan Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Xuseen Ibraahim Booni, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xidhiirka wada shaqeyneed mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi.
Waan hambalyeynayaa, waanan wasaaradda arrimaha gudaha ee intaasoo nin laga xushay ee shaqo kale loo dirayna iyaduna dee waa ammaan.
Waxaanu runtii bogaadinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud oo maanta xilkii wasaaradda arrimaha gudaha wareejinaya.
Haddaad tihiin agaasimayaasha iyo shaqaalahaba, inaynu isku dayno kaalintii labadaa mas-uule culus ee inaga tegey inaynu kaabno.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan oo xilkaasi kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii aniga gaar ahaan si gaara baan u tabayaa xilkoodii, shaqadoodii, dadaalkoodii, dadnimadoodii iyo sharaftoodii iyo gobonnimadoodii. Aad iyo aad baan ayaan u tabaynaa.
Gabagabadiina mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay xilkii ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, halka mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilanna ay kusii maamuseen mas-uuliyiintaasi shahaado sharafyo. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilan ayaa bariga caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey madax dhaqameed ka soo kicitimay gobolka Badhan ee Somalilan, sida uu ku warramayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Bariga caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, kuwaasi oo ay ku qaabileen mas-uuliyiintani bariga caasimadda Hargeysa. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaanuu gobolka Maroodijeex ku soo dhoweeyey cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta ka soo kicitimay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana bariga Sanaag.
Waxaa sharaf weyn runtii iyo maamuus noo ah inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo dhammaan madax jiif caaqilada iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, Badhan, Hadaaftimo, Dhahar. Ku soo dhowaada gobolkii Maroodi Jeex. Anigoo ku hadlaya afka gobolka, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaan kaliya laaba iyo qalbi furan.
Geesta kalena ah wasiirada wasaaradaha cadaaladda, warfaafinta, arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna madax dhaqameedkan soo dhoweeyey.
Wafdigu waxay ka yimaadeen laba gobol, waa gobolka Sanaag oo qayb ka mida Ceergaabo ka soo kici timtay iyo gobolka Badhan oo qayb ka midii ilaa Ceelaayo, ilaa Dhahar, ilaa Xabaal Shaawacle, ilaa Laasqoray, ilaa Qaaqul, ilaa maxaa la yidhahaa Rad, dhul ayadaan iminka magacaantooda tirin karayn ayay ka soo kaceen. Waa dhulka xadku maro iyo meelaha u dhow. Waxay u badan yihiin wafdigu dadkii xigay xagga shishe Oo aynu odhan jirray yacni xadkaynu xidheennaa, majooritigoodu halkaasuu ka yimi, salaadiintoodii baa maray. Suldaankii guud ee beesha Dubays oo iyagu ku taxan xuduudka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, ayaa wafdiga hoggaaminaya oo maanta halka ku sugan. Taasi waxay caddaynaysaa oo ay markhaanti u tahay oo marag madoonto u tahay in dadka Somaliland meelay joogaanba ay maanta gamcaha is haystaan min bari ilaa galbeed. Haddii la odhan jiray qolaa maqan iyo kanaa maqan, arrintaasi maanta waa dhammaatay. Salaadiintii, isimadii, rag miisaan leh ayaa maanta halka maraya.
Aad iyo aad iyo aad ayaanu idinku soo dhowaynaynaa halkan. Dalkiinnii baad timaadeen, laydinku soo dhoweyn maayo. Saakun baynu halkan ku kulanno, aynu idinku soo dhoweynaynaaye. Waayeelkii iyo waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baad tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnihii golaha wasiirada ee hawshiina iyo soo dhoweyntiina ilaa iyo gobolka Togdheer idinkala soo qayb galay. Dadka aad baa u farax geliseen, dalkiinni iyo dadkiinnii baa joogtaan.
Garaadadii waa salaadiintii, waa isamadii guud ahaanba si wanaagsan oo qurux badan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaanba wasiirada, dadweynaha, muxuu ahaaye, salaadiinta guud ahaanba oo salaadiintii guud oo dhammay halkan u dhammeeday joogeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dadkoogii bay u yimaadeen. Maaha niman meel fog ka yimid, waa soo dhoweynaynaa.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka lagu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay ka mahadnaqeen soo dhoweynta qiimaha leh ee lagu qaabilay.
Leenahay Ilaahay wixii sharana haynaga nabadgeliyo, wixii khayrana Allah inoo furo, ummadda Soomaaliya maslaxad khayr Allah dhex dhigo. Ilaahay saasaynu ka barinay, wixii dhib wadana Allah inaga faydo.
Maanta Somaliland waa dhan tahay, aad iyo aad baanuna idiin salaamaynaa.
Annaga qoladeenna Badhan ka timi dabcan waxay nooga soo bilaabatay soo dhoweyntu magaalada Yubbe oo ay ciidanka qaranku ku sugan yihiin. Ceergaabaa noo xigtay. Hadda inta kalena waxaanu ka wada mid ahayn isimada kale aan ka wada mid ahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa nabadda iyo wanaagga iyo baraarka iyo khayrka gobolka yaalla hadda insha Allah biidnillahi alkariim xoojintiisii inaanu annana u soconno, aanu dhidaba'aadkiisii aanu nahay.
Waxaannu ku soconnaa wafdigan ballaaran oo isimada Sanaag Bari iyo Sanaagba ka kooban, sidaad u sheegteen, casumaad rasmi aanu ka helay dowladda oo uu ugu horreeyo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku. Soo dhoweyntan qaaliga ah ee meel kastoo aan maraynay nala ku soo dhoweeyeyna aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh, waana filaynay. Dadkani waa dadkii isku danta ahaa, isku deegaanka ahaa, tala wadaagga ahaa. Insha Allaahu maanta xaaladdu waa soo dhoweyn, wixii ka dambeeyana wixii talo iyo dan iyo arrin ah wakhtigeeda iyo meesheeda ayuunbaa kolley kaga wada xaajoon doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Daarsalaam ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Daarsalaam. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Almis.
Munaasibadan lagu dhagax dhigayay xarunta cusub oo ay yeelanayaan maamulka degmada Daarasalaam waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, maamulka degmada Daarasalaam, mas'uuliyiin, waxgarad, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo haween. Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada ay u dhagax dhigayaan dhismahan cusub ee ay yeelanayso degmada Daarasalaam iyo dadaalada ay wadaan.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin xafladan dhagax dhigga mashruuca aanu ku dhisayno xaruntii degmada Daarusalaam. Runtii cid maanta aanu leenahay way naga caawinaysaa ma jirto. Mashruuca xafladiisa aynuu joogno waxa weeye degmadii baa isku tashatay, iyadaa dhisanaysa. Weliba anigoon ka tegayn dadka deegaanka, waxaanu jecelnahay inaanu xusno mashruuca halkaad ku arkaysaan, wasiir, wuxuu ka kooban yahay dhisme lix qola iyo hoolkii weynaaye xafladaha loogu talagalay iyo shirarka iyo deyrkii weynaaye ku wareegsanaa. Dhismahaasi wuxuu dhismi doonaa muddo 2 bilood buu ku dhismi doonaa haddii alla idhaahdo. Adduunkaan ugu talagalnay qandaraaskaan ku bixinay waxa weeye 47,813,000.
Lacagta ku baxaysa 70% annagaa degme ahaan ee waxa weeye cashuuraha iyagii iyo kababkii ee degmada usoo dhacayey annagaa isu geynay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye oo intii aanu dhagax dhigin xaruntan madashan ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ilaalinta deegaanku ay u leedahay horumarka degmo kasta, waxaana uu ku booriyey dadka deegaankaasi inay isu tashadaan oo ay ilaaliyaan deegaanadooda.
Waxaan ku boorinayaa halka horta haddii cashuur la bixin waayo waxba qaban maayo inaan kan yar iyo kuwa iyaga sare ee xagga jooga midna. Dowladdu waxay ku socotaa waa cashuur, ummadda wax loogu adeegaa waa cashuur. Waxaa la leeyahay dowladdu waxa qabato waa waxa ummadda ninba intii ay tahayba laga qaadayo oo aynaan 50% bixin. Waxaan leeyahay degmada doonaysa inay horumarto oo ay degmo runa noqoto, war dee gaadhiga yaree waxoogaa khudradda la saaray ee halkan waddada marayo ee inamadu dee kunka muxuu ahaa shilin ka qaadaya waxa tari maaya, beertaa laga bixinaya beerta. Halkan waa wada bustaan, waa barwaaqaysan tahay, bixiya degmadu ha dhisantee. Taasaan idinku boorinayaa. Runtii idinkana wada shaqayn baa laydinka baahan yahay. Odayaashiina inaad muxuu ahaa urursataan oo wadataan ay idinla shaqeeyaan. Haddii dee inamada halkan laan kusoo magacaawna aad la shaqayn weydaan oo u karbaashi weydaan, muxuu ahaaye idinku isu karbaashi weydaan, way hagaasi. Degmaduna dhaarta laleeyahay muxuu ahaa golaha la keenayo laleeyahay intee ka gudubtay muxuu ahaa imtixaankii, dee way hadhi. Markaa si aanay u hadhin u dadaala oo dhisa.
Xubno ay ka mid yihiin barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baaruud, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey in loo baahan yahay in laysu tashado oo degmada Daarasalaam horumarkeeda laga shaqeeyo.
Runtii farxad weyn bay gobol ahaan noo tahay in maanta la dhagax dhigo degmada Daarasalaam, xaruntii degmada Daarasalaam oo la ballaadhinayo, oo ay arrintaana weliba ay u guntadeen maamulka degmada Daarasalaam.
Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna ka warramay dardarta iyo dadaalada looga baahan yahay laga muujiyo horumarinta degmada Daarasalaam, waxaana uu ka warramay siyaasadda xukuumadda Somalilan iyo hay-addiisu doorka ay ku leedahay in la xooleeyo dadkii ay saameeyeen duufaanadii ka dhacay waqooyiga Somalilan.
Annagu maanta runtii munaasabadda ka sakow dhagax dhigeeda oon runtii aad iyo aada ugu bogaadinayno maamulka, waxa aanu u sidnaa 900 oo neef oo ari ah oo isugu jira riyo iyo ido, oo aanu ugu talagalnay dadkii ay duufaantii Sagar runtii ay saamaysay. Halkan oo keliya runtii kuma aanaan qaybin, ilaa imika lix tuulo oo ka mida degmadan oo dhanka waqooyiga runtii dhulka waqooyiga abaa runtii ayaanu ku qaybinaynaa. Galabtaanu insha Allahu kariim kuwa u horeeya aanu bilaabi doonaa.
Degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa gebagabadiina mas-uuliyiintu waxay dhagaxdhig ku sameeyeen xarunta ay yeelanayso. Munaasabadan lagu dhagax dhigayay xarunta cusub ay yeelanaysa degmada Daarasalaam ayaa qayb ka mida noqonaysa horumarka degmada ka socda. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Maxamed Saleebaan Siige iyo TV qaranka, degmada Daarasalaam.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa deeq lacaga ka guddoontay guddiga horumarinta degmada Faraweyne, deeqdaasi oo loogu talagalay biyo dhaaminta deegaamada hoos yimaada degmadaasi Faraweyne.
Iyadoo meelo badan oo ka mid ahaa degmada Faraweyne ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan, islamarkaasna ay soo food saartay biyo la'aan haysata dadka ku nool deegaamadaasi, ayaa waxaa qurbajoogga Somalilan ee u dhashay degmada Faraweyne ay soo gaadhsiiyeen 50 booyadood oo u dhigma 2500 oo foosto. Waxaana loo qaybin doonaa deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne, waxaana lacag ahaan lagu soo hagaajiyey Axmed Cismaan Cabdi.
Saasaa markaa ay maanta usoo bixiyeen 50-kaa booyadood. Noqonna mayso siday sheegeen tii ugu dambeysay, way wadi doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala dadkaa uu soo shubo raxmaadkiisii oo ay biyo ku filan ay helaan. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinaynaa idinkana guddi ahaan dadaalkaad wadaan iyo juhdigaad wadaan. Waxaanan idinku boorin lahaynuun, maadaama aad tihiin guddiga horumarinta degmada, inaad plan one ka dhigataan ama qorshihiina koobaad u noqdo in degmadaasi loogu dadaalo dhinaca biyaha.
Maxamed Cabdi Daa'uud iyo xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid a guddiga horumarinta degmada Faraweyne ayaa iyaguna dhinacooda ka mahadnaqay.
Waxaadna tusteen ama aadna dareensiiseen inaad nooga dareen dhow tihiin kuwa iyaga jooga halkan, inaad idinku uga dareen dhow tihiin idinkoo meel fog jooga.
Waxaan aada iyo aad ana u xoojinayaa oon hambalyeynayaa, maxaan ku dhahday, deeqdaa qiimaha leh ee wakhtigeedii timid ee iyagoo naga fog weliba Ay garteen.
Waxaan u doonayaa inaad dhammaantiin garbahaas wada qabsataan oo tidhaahdaan maxaynu ku horumari karnaa degmada, ku horumari karnaa, maxaynu dhisi karnaa, maxaynu qaban karnaa. Hal shay, hal mashruucna ha ahaatee, hal mashruuc in la isugu geeyo, gacanta la isugu geeyo, oo haddii leed meel ka soo qayb gasha, ama ceel ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto, ama sekretary ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Sikawi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan ayaa ka mahad celiyey, waxaanay sheegeen inay dadkani deeqdan biyaha aad ugu baahnaayeen.
Marka hore waan u ducaynayaa qolada qurba joogga ah ee maanta deeqdaasina soo gaadhsiisay in Ilaahay halka ay ka soo saareen wax khayr la ugu bedelo biidnillahi kariim. Ilaahayna waa ugu bedelayaa insha Allah. Talabaad, waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro qurba joogga Faraweyne. Waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baan laydinka mahadnaqaynaa deeqda aadna soo gaadhsiiseen. Ilaahay idinkiisa noqon maysa tii idinku dambeysay, waase tii intaan anigu joogay xafiiska waa deeqdii ugu horreysay ee qurba joog ee na soo gaadha.
Markii ugu horreysay ee ay sida ugu quruxda badan ee ugu dhaqsaha badan ay ugu damqadeen oo deegaanada ay kasoo horjeedaan, muxuu ahaay, ugana soo falceliyeen baaqii markaasi uu diray markaasi guddoomiyaha degmadu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegtay inay wax weyn ka tiri doonto deeqdan booyadaha biyaha dadkaasi, islamarkaasna baaq u dirtay qurbajoogga jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Annaguna ka xukumad ahaan Faraweyne iyo waddankaba mas-uuliyad baa naga saaran. Ka xukumad ahaan meel waxba kala hadhi mayno, waa taagayaga ina booyad la heliyo ina laba la helaba. Dee horta dawladdu lacagta booyadaha lagu dhaaminaya iyadaa bixinaysa, in badan bay bixinaysa, laakiin waxa weeyaan booyadahan midhmidhka ahee dee amba laba labada ahee degmooyinka maraya waa qaar xukuumaddu iyadu ay iska leedahay. Marka xukuumaddu kuwa iska leedahayna waxay ka kharash yaraanayaan amba ay ka dhib yaraanayaan, waanay ka qaad badan yihiin oo booyadii 100 foostay qaadaysa. Marka waxaa la yidhi si ay dhiig joojin u noqoto degmo walba ha lagu qoro maaragtay amba laba booyadood si ay meelaha emergency-ga ay wax u gaarsiiyaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmi ah ugala wareegay deeqdan booyadaha biyaha guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Sikaawi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamij wacyigelineed u qabtay hablaha tababarka barnaamijka Shaqo Qaran uga socdo Jaamacadda Hargeysa, sida uu ku warramayo waryahayaga Xamse Caydiid.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad ku saabsan barashada iyo ku dhaqanka dastuurka u qabatay hablaha ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee tababarka ku qaata Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadda soo bandhigista barnaamijka wacyigelineed oo ka dhacday Jaamacadda Hargeysa, ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Cismaan Mu'adinka iyo guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa Siciid Maxamuud Jibriil oo ka waramay waxyaabihii ay qaateen hablahani muddadii uu tababarku u socday, iyagoo ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen.
Waxaan qirsanahay qiimaha habluhu leeyihiin. Marka runtii gabdhuhu aad bay wanaagsan yihiin, qarankiinuna tixgelin badan buu hayaa. Sidaa ogtihiin, xukuumaddu iyo madaxweynuhu cid kasta oo ay la kulmaan waxay kala hadlaan ee koowaad waxa weeyaan dhallinyarada Shaqo Qaran, wiilalya gabdhaba. Waa ogtihiin shalaytoo ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenku warshaddii la dhagax dhigayey ee Shiinaha waxaa madaxweynuhu ka codsaday madaxweyne ku-xigeenku 300oo qof inay qaataan, waanay aqbaleen. Taa waxaa ka horreysay safarkii madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka oo 40 qof oo soo bartay petroleumka ay ka dalbadeen oo laga aqbalay. Waxaanu ka helnay dhallinyarada Shaqo Qaran 10 xubnood oo geology bartay.
Jaamacad Hargeysa ahaan processku qaabkuu socday oo dhan qiimeyn baa ku socotay. Wareegga labaad intaa inaan kasii hagaajinno, waayo annagu jaamacaddii qarankaan nahay, wax kasta oo danta qarankaa diyaar baanu nahay inaan qaadno, waananu ku qasbannahay, waana waajib dastuurigu nagu yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay barashada iyo ku dhaqanka dastuurka.
Annaguna haddaan nahay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waxaanu wadnaa uun hal qodob oo xoojinaya qaran oo ah waxa maanta aad hadhsanaysaan nabadgelyada iyo waxbarashada iyo nolosha iyo ummadnimada. Waxa sameeya waxa waa dal weeye. Dalka waxa haga ee lafdhabarta u ah oo dal kasta oo dunida uu ku dhisan yahay waa dastuur.
Xubno ku hadlaya afka hablaha qaata tababarka barnaamijka Shaqo Qaran ee ku jira Jaamacadda Hargeysa ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu tababarkan u socday.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyey deegaanada hawdka ee gobolkaasi Gabiley, sida uu ku soo warramayo Ayaan la Xaaji.
Maamul la dareena shacabka haraadan ayaa maanta gaadhay deegaanada oogada ah ee gobolka Gabiley oo ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo adagi. Waxaana maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ay deegaanadaasi gaadhsiiyeen in ka badan 60 boodood oo biyo ah oo loo qaybinayo 20 tuulo oo hoos yimaada magaalooyinka Gabiley, Allay Baday iyo Geed Ballaadh. Waxaana waran halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey deeqdani biyaha maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaan Axmed Barre oo baaq u diray xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo guddida abaaraha.
Maanta halkan waxaanu ka bilownay biyo dhaamis runtii ay dowladda hoose ee Gabiley kaga jawaabayso baahida biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada oogada gobolka Gabiley oo ka kooban ilaa 19 tuulo oo hoos yimaada degmada Allay Baday, Geed Ballaadh iyo degmada Gabiley. Saa ka warqabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli inooma uu shubin roobkii guga sidaynu Ilaahay uga barannay. Dibudhac baa yimi. Dibudhacaasi runtii wuxuu sababay in dadka biyola'aan baahsan oo aad iyo aad u adag runtii ay soo gaadho. Waxaanu ugu talagalnay inaannu qayb ka noqonno si dadkaasi dhibaatada adag ee biyola'aaneed hayso dad iyo xoolaba, kolba wixii awooddeena la gaadhsiin karo runtii la gaadhsiiyo. Maanta waxaanu bilownay biyo dhaamiskaa ballaadhan, ilaa 19 tuulaa laga bilaabayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna waxaan ku baraarujiyeynaa maamul ahaan inay Ilaahay u cawdaan, toobad keenno, aynu Ilaahay gacmaha hoos dhiga. Maamul ahaan kolley guddida abaaraha heer qaran iyo ciddii kale hawshan waxay nagala qaban kartaba waa kala xidhiidhi doonaa.
Dadka ganacsadayaasha, hay-adaha caalamiga, xukuumadda iyo guddiga abaarahaba waxaannu halkan baaq uga diraynaa inay xaalad dhaba oo abaareed oo biyola'aaneed oo dhabi ay jirto. Haddii Ilaahay una inaga soo gaadhinna lagaba yaabo inay dadku waayaan sida hadalkeeda daaya waxay dhuuniga marinayeen inay waayaan.
Waxayna aad dadku ugu baahan yihiin amba ay baahida badan ay tabayaan ay tahay waa biyo. Biyahana waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay cirka inoo shubo. Idinkuna waxa weeyaan biyahaas yaree laydin keenay meelaha loogu talagalay babliga ayaa lagu shubayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Waxaanu maanta halkan ka bilownay biyodhaan deegaanada loo yaqaano oogada ama hawdka Gabiley. 20 tuulo ayaanu maanta biyo gaadhsiinaynaa. Sida aad ka warqabtaan, deegaanadan waxaa aad iyo aad runtii culays weyn ku haysa. Waxaa jaban ceelkii Dameero Boob ee riigga ahaabaa jaban. Runtii wasaaraddana waanu ka filaynay beryahanba inay tiim soo dirto oo ceelkaa la sameeyo, waayo culays badan buu qaadi jiray. Waxa kale oo iyaguna madhay runtii biyihii ka gudheen harihii Allay Baday.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay deeqdani biyaha ah Cabdiraxmaan Quulo.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa dadkoodii, waa dadkii mas-uulka ka ahaayeen. Runtii hadbana wixii la helo unbaa macaan, moogtahay. Marka waxa weeye aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. Annaguna waxaan mas-uul ka nahay sidaanu dadka waxa weeye loogu talagalay aanu u gaadhsiin lahayn si cadaalada iyo sinaana.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland ayaa dhagax dhigay xabsi laga hirgelin doono degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuta Xasan Cali Dheere ayaa waxa uu dhagax dhigay xabsiga dumarka ee degmada Salaxley. Munaasabadda dhagaxdhiga waxaa goobjoog ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi, taliyaha xabsiga degmada Salaxley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugurankaasi waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga degmada Salaxley Gaashaanla Dhexe Xareed iyo sidoo kale Ismaaciil Xuseen Shiine, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo Marwa Sacdo oo door weyn ka qaadatay sidii loo dhagax dhigi lahaa xabsiga dumarka ee degmada Salaxley. Waxaanay ka warrameen doorka iyo kaalinta uu xabsigani ka qaadan doono koruqaadida iyo sidoo kale ilaalinta maxaabiista, gaar ahaana dumarka.
Cusbaaxil doonay inaanu dhisno waa kan xabsi kale xaggaasu naga xigaa. Xabsigaa waxaanu ku dhisay iskaa wuxu qabso, kanna iskaa wuxu qabsanu ku dhisaynaa. Markaa dadka qofka bini'aadanku amba kolka dad la sheego, haddii la tale la isweydiiyo wax walba waa la qaban karaa.
Wixii aanu dee ka qayb qaadanayno cidinaga baryi mayso, dal iyo dabadba waan dhisanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha degmadayadu iyo odayaashayadu aad bay u firfircoon yihiin, horumarka magaaladana aad bay u jecel yihiin. Kanoo keliyana maahee, wax badan ayay qabteen oo guddoomiyuhu hormuud ka yahay. Intii uu xilka hayay wax badan buu wanaajiyey magaalada, isbeddel fiican baa ku yimid.
Mashruucan inuu degdeg u dhammaado oo ay meel Fiican oo musqul gudaha leh oo biyo leh oo laydh leh oo ay ku noolaan karaan dee ay u yimaadaan insha Allah bidnillahi kariim.
Sareeye guuto Xasan Cali Dheere, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay xabsigan ay maanta dhagax dhigayaan.
Anigu talis ahaan, anigoo ka wakiila wasaaradda cadaaladda iyo taliyihii guud ee ciidanka asluubta, waxaan maanta dhagax dhigayaa xabsigii dumarka ee degmada Salaxley yeelan doonto. Xabsigaa dhammaystirkiisa cidinagama caawin, hay-adina nagama caawin, laakiin waa waxaanu ka garoocanayno miisaaniyaddayada. Wixii kale ee naga awood batana waxaanu dee dawladdaanu weydiinaynaa. Sideedaba nidaamkan aanu qabanayno iyo xabsiyadan iyo howlahan xabsiyada iyo aanu wadno, waxaanu ka shidaal qaadayna, ka turjumaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku dhiirigelinayo dadku markay wax qabsadaan in wax lala qabto. Saa darteed annaguna taasaanu fulinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, xabsigan wuxuu noqon doonaa xabsiga aanu ku markuu buuxdhaafo xabsiyada kan iyo xabsiyada kale ee eriyada ka mid yahay Balligubadle, inaanu ku dhinno maxaabiista oo keenno. Dhammaystirkiisa markuu dhammaado insha Allah horumarkuu ka qayb qaadan doonaa, nabadgelyadu ka qayb qaadan doonaa. Sacdiyin kastoo annaga naga tirsan tahay, haddana waxa weeye waxay nagala shaqaysaa xagga xabsiyada oo maxaabiista iyo nidaamka, iyana waxa weeye way iyana waxeedi qaadhaankeedii way ka qayb qaadanaysaado. Iminka waxaa soo raran dee 100 sibidha iyo 50 jiingadaaba iminka soo wadaa. Annagu iyada isku dari mayne, idinkay idinka tirsan tahay degme ahaan. Adna waan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kalena taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sariyo Guuto Xasan Cali Dheere waxa uu kormeer ku tegay dhismaha xabsiga ee degmada Salaxley oo halkaasi ka socda iyo sidoo kale xabsigii hore ee degmada Salaxley, waxaana u kurgalay hanaanka ay xabsiyadaasi u dhisan yihiin, isagoo oo mid mid u galay dhismayaasha kala duwan ee xabsiyadaasi. Waxaana halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha xabsiga degmada Salaxley, Gaashaano Dhexe Xareed.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ee magaaladaasi Berbera, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo madax ka socotay hay-adda SVO ayaa maanta raashin iyo agab kala duwan gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera, waxayna ay deeqdan ay gaadhsiiyeen in ka badan ilaa 50 qoys oo ku dhaqan xaafaddaasi. Waxay sidoo kalena ay maalintii shalay ahaa ay qalab waxbarasho u qaybiyeen ardayda wax ka barata dugsiga Geeraliska ee magaalada Berbera. Cabdikariim Siciid Aw Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay deeqahan kala duwan ee ay gaadhsiiyeen dadka danyarta ah iyo weliba dugsiyada waxbarashada ee degmada Berbera.
Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa qoysaska danyarta ah, qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Berbera. Baasaad aragtaan waxaanu u qaybinaynaa raashin iyo dhar iyo hu ay hoodaan oo ma garanaysaa raashin nafaqalo iskugu jira. Raashinkan waxaa noo soo dhiibay ama alaabtan soo dhiibay hay-adda aan bartnerka nahay oo annagoo ka wakiila hay-addaas, annagoo ah ururka wadaniga ee Somali ka shaqeeya gobolada Somaliland, SVO, Steadfast Volunteer Organization.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdan la gaadhsiiyey dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaasi.
Ka maamul ahaan degmada, sidaa la sheegay, kolley qorshaanu u samaynaa wax kastoo caawimo oo yimaada inay gaadhaan ciddii loogu talagalay haddii Ilaahay ka dhigo. Gacan weyn baanu ka geysanay runtii arrintan. Markii soo saaristii containerkaasi runtii gacan weyn bay dowladda hoose ee degmada Berbera ka geysatay.
Waxaanu joognaa dugsigii hoose dhexe ee Cabdicasiis Girls School. Waxaa maanta halkan aanu ku qaybinaynaa materialiskii ama agabkii waxbarasho ee ardaydu wax ku baran lahayd, kuwaasoo ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda SVO.
Maana markii ugu horreysay ee hay-adda SVO oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqeeyaan ay deeqo macaawino ay gaadhsiiso dadka yaw ku dhaqan xaafadda Burcasheekh ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhaysaa intaasi ayuu ku egyahay. Tani inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo akhyaartii kale ee igala qayb qaadatay baahinta warka, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.